Aad baad u mahadsantihiin. Arrinta ah Hirshabeelle arrinteeda, hata aniga arrinta Hirshabeelle horeyaan ugu sheegay, waxaana ku iri Hirshabeelle muxuu ahay waxa leadershipnimada shay muhiim a waay. Hiirshabeellena waxaa ka qaldamay leadershipnimada, siiba madaxweynaha. Saaxiibkay waaye, nimaana jeclahay waaye, nin aqoon-yahana waaye, laakiin sidii la rabay uma usamaareyn. Arrintaa ahay wasiirada xilka laga qaaday, wasiir xil waa laga qaadi karaa, laakiin aniga sidaa uma maqlin. Shalay markii mudaharaadkii shacabka Soomaaliyeed lagu caburinayo uu dhacay ayay is casileen wasiir ku-xigeenka amniga oo meeshii bartii shacabka dhex taagan oo iscasilayay ayaan videogeeda aniga aan hayaa. Waarana de xalay uu soo saaray warqadan oo silade, marka tii shalay aan qaadan karnaa. Arrintaa shacabka Soomaaliyeed ee la caburinayo waa nasiib daro. Dastuurkan ayaa xaquuqda siinaya shacabka, dastuurkaanaan siinaya in shacabka Soomaaliyeed cabashadooda ay muujin karaan, in qof kasta oo muwaadin ah oo mudaharaad samayn karo, cabashadiisa gudbisan karo, muxuu ahay taageero uu siin karo dad. Hadda tan waa mid wadaniyadooda ay ku muujinayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, khudbooyinkoodii ay ku qanacsan yihiin ay muujinayeen in muxuu aha ay taageero u muujiyaan. Marka madaxweyne Waara nasiib darro weyn oo muxuu ahay oo shacabka ka galay waaye. Waxa ha ogaado inuu waqtigiisii uu dhammaaday, ha ogaado inuu waqtigiisii dhammaaday. Hadda waxaa laga sugaya Xamar, waxaa laga sugayay in shaqooyin badan oo muxuu ahay qaabkii loo wajihi lahay doorashada wax laga weydiiyo oo Xamar is yimaado. Waxaas Beledweyne isigu qaranaya, macnaha waxaas ka wadaa dowladda federaalka ayaan mucaarad ku ahay. Waxaan leeyahay hadda ka hor adoo mucaarad ah oo dowladda federaalka ah ee muxuu ahay dhib ku ah ayaan kaa soo qabanay, waad ogeed, oo aan dowladda kula heshiisiinay oo reer Hirshabeelle ay kusoo caano maaleen. Maanta oo waktigaada uu dhammaaday, hadda ogow ballantii adaa ka baxay, ballantii ahayd haddii sidaan inta aad ii qasabtiin, muxuu ahay dowladda federaalka aad iila heshiisiisiin, muxuu ahay liigu dhaafi waayo laba geeriyood waayo. Videogaas waa hayaa. Dowladda federaalka ah kuuma soo jeedin, wax makaa rabto, haddana kuuma soo jeedo. Ballantii laakiin waa ka baxday, heshiiskii adaa buriyey. Reer Hiirshabeellena waa kaa fiirsanayay, sababtoo ah shalay markii muxuu ahaay aan kula heshiisinayn danta reer Hirshabeelle uma arkaynin inay muxuu ahaay ay ku jirto inaad adiga mucaarad noqoto Hirshabeelle oo muxuu ahaay waxqabadkii iyo wixii loo qaban lahay aan ku wayna meeshaas. Muxuu ahaay aada iyo aad dad isla guuraya xildhibaanadooda majority-ga meesha ay taageersan yihiin taageersan ayaan rajaynayn. Marka madaxweyne, waa lagugu hangoobay, waktiga wuu dhammaaday. Madaxweyne Waarow, reer Hirshabeelle waa isla leenahay, waa ka dhalanay, annagaa matalna dowladda federaalka, annagaa ugu jirno, aqal sare ay leeyihiin, wax walba ay leeyihiin. Ka jooji dadka caburinta, ka jooji waktigaaga dhammaaday inaad muxuu ahay aad derbiyada madaxa aad ku dirtid. Imow sidii doorasho ay u dhici laheed aan ka wada shaqayn. Waxaan maqlay inuu yiri waxaan samaynaa guddi doorashaan samaynaa. Guddi doorasho markuu samaynayo, Hirshabeelle may ka dhacay doorasho hal qof iyo hal cod? Inta beel walba ay leedahay waxaa soo qoranaya ogaaskooda iyo imaamkoodii, wabarkoodii ayaa soo qoranaya oo keensanaya. Haddii waxa aad samaynaya guddi farsame ay yihiin, guddi farsame xaqaad u leedahay inaad samaysid oo liiska lagu aruuriyo, liiska lagu aruuriyo. Laakiin Hirshabeelle four boy sida muxuu ahay xildhibaanadeeda lagu soo xusho. Aniga beesha aan kasoo jeedo 12 xildhibaan ay kuleeyihiin, 12dooda ogaaskaa 12 warqadood ku qoranaya geynayeen, iyagoo waafaqsan shuruudaha laga rabo. Dastuuraad leedihiin, dastuurka waxaa ku qoran shaksiga qaban kara xil iyo waxyaabaha lagu buuxin, shuruudaha lagu buuxin kara xildhibaanka Hirshabelle.
Kiiba buuxin karo ogaaska loo soo gudbiyo, kaasaad ku qasbantay. Marka doorashada iyo guddiyaan samaynayo, waxaas iska da wareegaas faraha badan leh, wakti dhumis waaye. Wakti dhumiska ha laga baxo. Dal burburi ee muxuu ahaay maalinba meel soo joogay ayaan mas-uuliyiintooda aan nahay. Marka waa inaan annaga u noqonnaa matalaad dhab ah iyo muxuu ahaay dad lagu daydo inaan u noqono waay. Aadaad u mahadsan.
Ururada bulshada rayidka oo maanta kulan ku yeeshay Beledweyne ayaa iska fogeeyey inay wax luga ku leeyihiin howlaha banaanbaxyada iyo kulamada lagu taageerayo dowladda dhexe. Xubnihii madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in 4 sano oo ay jirtay xukuumaddan inaysan jirin wax horumar ah oo ay ka samaysay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidaa awgeed waxa ay hoosta ka xariiqeen inaysan jirin waqti taageero loo muujiyo xilligan.
Haddii aan nahay bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn abaabulka iyo isku soo baxyada lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheena, waan taageersannahay, laakiin maantay la joogo iyo xilliga reer Beledweyne ay ku jiraan in aan isku soo baxno oo aan taageerno ma awoodno, mana samayn karno, sababtoy tahay maanta reer Beledweyne dhibaato culus ayay ka soo baxeen, dhibaato weyn ayaa ka gaartay fatahaddii.
Maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka socday wax dibadbaxyo qaabo eg, laakiin anaga bulsho ahaan ama maadaama aan matalno bulshadii rayidka ee gobolka Hiiraan, maalmaha waxa ka socda buuq uma naqan anaga banaanbax, waa wax banaanbax u qaabo eg. Marka run ahaantii anaga banaanbaxyo xeeta waxaa socda iyo buuqa magaalada ka jiro, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne anaga matalno waxaas qayb kama ahan.
Aan uga hadlaynay caqabadaha maalmahan ka taagan magaalada Beledweyne, taasoo ah in wax la diido iyo in wax la mucaarado. Annaga intaas haddaan nahay dalladda dhalinyarada, dalladda bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inaana qayb ka ahayn, inaana wax taageerin, inaana mucaaradaynin.
Inaan beri ka nahay mase aan ka fognahay banaanbaxyada loogu soo horjeedo dowladda federaalka iyo wax lagu taageerayoba hadday noqon lahayd dowladda federaalka, maadaama dad ay isqaqabsi ee dana siyaasadeed ay isku haystaan.
Gabartii Beledweyne maaragtay biyaha ku dhimatay ama wiilkii biyaha ku qaadeen ama hooyadii biyaha ku qaadeen, adaa mas-uulkii, adaana lagu weydiinayaa. Waxba maadan ka geysan adoo joogtiday saddex mar biyo isaga soo daba noqdeen, 3 bilood kabacdina biyo sugaa nahay. Ma ahan in la isqa qabsana, in la ismaaragtay fadeexayna ma ahan. Mas-uuliyada meeshaan taal, mas-uuliyad markay meesha taalana shay dheeldheele ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta waxaan leeyahay garoon banooniya boqol boqol milyan ku dhiibteen, dad maate ahoo ba'anaahane shibaa ka dhahdeen. Marka waxaan leeyahay maalinay idin sugaysaa, annaga waa idin ixtiraamhaynaa. Bulshadayna waxay isku raacday haddii maanta wadadan inta loola dhisa, laamiga naloo dhisa, biyaha nalaga leexin lahaa. Gurbaankii annaka kabeebey naqaanahe, saaka kabeebeydaa xirnaa ilaa galabta tumi lahayn.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa xusay in wakhtigii la doortay Madaxweyne Farmaajo inaysan jirin cid abaabushay bulshada oo markaas taageerada ay u qabeen hogaanka la doortay keentay in iyaga ay isku soo baxaan, laakiin hadda oo bulshada ay haysato dhibaatooyin kala duwan, hogaankii ay wakhtigaas u banaanbaxeenna uusan waxba ka qaban horumarkii ay ka sugayeen, sida uu sheegay gudoomiyaha.
In maaragtay dad siyaasiyiin ayaga is haysto, buuqa uu ka dhex jiray. Runtii horta marka hore waxaan rabnaa inaan iska bari yeelno wax meeshaas ka jiro, bulshadana inaanan la caburinin maaragtay, oonan la caburinin oon maanta bulshadii Madaxweyne Farmaajo taageer inaanan loo diidin. Dadkaanu markii ay banaanbax rabaan cid ka celi karta ma lahan. Wixii ay markaas ay damacsan yihiin, shalay markii Madaxweyne Farmaajo la dooranayay 3 sano ka hor, gurigayga anoo joogo maaragtay bulshada dadka soo kicinayaan ka mid ahay, laakiin annagoon soo kicin inay soo baxeen, ayagoon la qasbinay bannaanka yimaadeen. Ilaa waaga uu ka baryaya waa socon, subaxi haddana waa bilownay bannaanbixi. Runtii waxay ahayd waxyaala dadka ka imaaday. Waxaa kaloo dhacday intaan joogay, xilliguu Cali Cosoble joogay, waxaa dhacday inuu Cali Cosoble oo markuu maqaamka gobolka Banaadir u doodayay in la rabay banaanbax in loogu suubiyo taageere, in lagu taageero ereyadiisa oo Farmaajo looga soo horjeedo. Runtii bulshada waa diideen. Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya, runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato, xaaladda ay ku jiraan, fatahaadaha ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya maaragta runtii waxaan ku dhaliilaynaa maaragtay inaan waxba ka qabanin fatahaadii. Waxyaalaha ugu daran fatahaadii waa dadka hadda qaarkood hadday soo noqonayeen. Waxaa jirtay lacag 6 malyan oo dowladda maaragtay Itaaliya ay bixinaysay runtii, oo proposalkii lagala daahay. Runtii lacagtaasna maaragtay in wax looga qaban waayo.
Kulankan waxa uu imaanayaa xilli shalay markii labaad ay laamaha amniga ka hortageen oo ay baajiyeen banaanbax iyo kulamo la sheegay in lagu taageerayo dowladda dhexe.